Maamulka magaalada Wajaale iyo bulshada ku dhaqan magaalada Wajaale ee dhinaca Itoobiya, dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa saaka iskugu soo baxay xuska 28aad ee Hayaa Ginbood, taasoo guud ahaanba maanta laga xusayay dalka Itoobiya. Xuskani Hayaa Ginbood ayaa reer Wajaale waxay kaga qayb qaateen dhirbeeris ay ku sameeyeen xarumaha dowladda iyo wadooyinka dhex mara magaaladaasi. Sidoo kale waxay ololo nadaafadeed ku qaadeen goobaha uu qashinku yaalay. Maayirka magaalada Wajaale ee dhinaca deegaanka Soomaalida, Injineer Mukhtaar Abiib, madaxa arrimaha xisbiga ee maamulka magaalada Wajaale, Master Ismaaciil, iyo maareeyayaasha bilicda, beeraha, dakhliga iyo maaliyadda, iyo weliba afhayeenka baarlamaanka magaalada Wajaale ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey xuska Hayaa Ginbood ee ay maanta ka Xuseen magaalada Wajaale.
Boqolaal taasi markaa isbeddelkaasi wuxuu ku yimid waa isbeddelkaa yimid maalintaas. Marka aad baan u soo dhaweynayaa maanta magaalada Togwajaale, anigoo ku hadlaya magaceeda iyo magaca shacabkeedaba. Waxaan leeyahay magaa nabad kusoo gaarnay xuskan 28aad ee maalinta 20-ka Ginbood, taasoon ku xusnay runtii waxqabad dhinaca cagaarinta iyo bilcinta magaalada, taasoon ku beernay ilaa wax ku dhow 1000 geed oon ku beernay. Marka waxaan leeyahay bagay nabad ku soo gaarnay. Waxaanan leeyahay Ilaahay haynagu gaadhsiiyo sanadka sanadkiisa inagoo caafimaad qabna, horumar waarana gaadhnay, dhirtaa aynu beernayna hadhsan doonna ama manaafacaadsan doonna haddii Alla ka dhigo. Bilicda magaaladana wax weyn kusoo kordhisay. Marka mar labaad iyo mar saddexaad, anigo magacayga iyo magaca maamulka qashinka magaalada waxaan ka gallay dhowr goobood oo muhiim ahaa. Goobi waxa weeye xaggan xarunta xadhigga ama kontaroolkaa sare ama keellaha sare, taasoo aynu ognahay bilic foolxumada ay ku haysay iyo deegaanka ay biinaysay laftigeeda, oo runtii aan isleeyahay xaggaasi wax fiican ayay maalintani u tartay. Gaar ahaan goobaha kale ee muhiimkii waxay ahaayeen xarunta caafimaadka iyadana. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay sida bulshada magaalada Togwajaale a uga qayb qaadatay nadaafadda iyo bilcintaba. Aad baan uga mahad celinayaa intii soo abaabushayna, runtii aad baan uga mahad celinayaa. Aad baad mahadsantihi.
Maanta 20 Ginbood waa sanad guuradii 28aad. Waxaan aad loogu xusay dhammaan dalka Itoobiya oo dhan. Haddana waa gaar ahaan maanta magaalada Wajaale waxaan aad ugu xusnay inaan si fiican ugu soo dhaweyno xagga bilicda, dhirbeerista iyo horumarka kaleba. Marka waxaan beernay 1500 oo geed. Waan ka soo ururinay, si fiican baan ugu baaraandegnay, si fiican waan waxbaan
U hambalyeynanaa Itoobiya maalintii xuska 20-ka Ginbood, gaar ahaan maamulka magaalada Tog Wajaale. Waxaan ahay Zakariya Axmed Jabaal la madaxxisiyada beeraha iyo xoolaha maamulka magaalada Tog Wajaale. Halkan maanta ololaha ku qaadan laba isku jiray, ololaha nadaafadda iyo dhirbeerista maamulka magaalada Tog Wajaale. Waxaan halkan maanta ku beernay ka xafiis ahaan iyo maamul ahaan 1500 oo geed oo kala duwan. Waxaan ku beernay dhakhtarka maamulka magaalada Tog Wajaale, dugsiga hoose dhexe ee magaalada maamulka Tog Wajaale, laamida street laamida ee maamulka Tog Wajaale. Halkan aad iyo aad waxaan ku faraxsanahay maanta, gaar ahaan maamulka magaalada Tog Wajaale, in maanta.